Jabuuti ina Cumar Geele ku hor xaaro godobta inta leegaynu ka galnay haddaan reer Somaliland nahayow, waynaynu isweydiinaa dagaalkoodu halka uu ku salaysan yahay oo wuxuu dabada ku hayana waynaynu isweydiinaa. Haddaynaan shalay ku baraarugsanayn oo shalay u haysanay walaalkaa oo dowladoo halkaa yaalla oo kula dirisana, waa inaynu maanta ku baraarugnaa inuu yahay cadowga ugu weyn ee Somaliland iyo dadka reer Somaliland ba ay leeyihiin. Waa balgaranayo anigii Hawiye Soomaaliya dood baana dhex taalla. Dad baanu ahayn shalay toole sifahay doonaan iyo siday doonaanba wax isugu darsadaane dal iyo dad wada lahaayo oo wax isugu jiraan. Dad baanu nahay maanta gar naqsan kari waayo oo ugu talagalay labadooda ka roon inuu adduunka mid uu ku haro oo sifahay doonaan iyo siday doonaan ku kala baxaya. Bal adigu lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihide, xaggeed igala qaata? Shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeena reer Somaliland waxaan leeyahay, waa inaynu u baraarugnaa oo ku baraarugnaa dagaalka inooga imanaya ee waxaweye laba diblaha laynoogu qabanayo Soomaaliya, ee tallaabo kasta oo aynu qaadno, hadday tahay mid diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi, uu maamulka biiskuseedhka looga waayayo Ismaaciil Cumar Geele ku hor xaaro, ee xalatoola ugu dambeysay golaha ammaanka uu ku taageerayay arrinka waxaweye Soomaaliya waxa ay wato. Waa inaynu inaguna taa bedelkeeda misikoolka maamulka Kooraan iyo Kaneeco ee Ismaaciil Cumar Geele waa inaynu inaguna misikoolkaa ku qabanaa. Waa inaynu dowlad iyo dad iyo ganacsato iyo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo nin kasta oo reer Somaliland iyo inan kasta oo reer Somaliland waa inay ku baraarugtaa godobtaa dadkaasu ay tirsanayaan iyo dagaalkaa dadkaasu ay nagu soo qaadeen, sidaan ugu baraarugsanahay koonfurta Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya inaga imanaysa. Oo qodob. Qodobka labaad aan doonaya inaynu isagana aynu liiska ku darsano, ninka Soomaaliga ee maanta kugu haysta inaad Israa'iil waxa weeye aad wax ku darsatay, ee kula gaal baad raacday oo ee isagu isbidaya inuu kaa xigay walaalkaaya, ee xalatole kii uu gaalka ku sheegayey xaqaagii iyo xuquuqdaadii iyo dadnimadaadii iyo taariikhdaadii min bilow ilaa min dhammaad, iyo ka Soomaaliga ee adiga ku xiga wuxuu kuu geystay isagu xalow dhan sheegayey, halka bedelkeeda kan Soomaaliga ee kula walaal baan kulahay oo kula diin baanahay oo midnimaan doonaya oo inaynu wax isku darsanaan doonaya, oo isagu duudsinayo taa bedelkeeda xaqaagii xuquuqdaada uu aasaya, nin cadaan oo gaal oo idaan shaqo isku lahayna oo isagu waraaqahaagii iyo min bilow ilaa iyo min dhammaad ilaa iyo kow ilaa iyo maanta u dambeysa nimaa tahay iyo waxaa tahay uu ku sheegayo aanu marna kaa jisaareen. Iyadana waa qodob kale meesha inoogu jira, aynu taana xisaabta ku darsano.